Nabaday daawadayaal, nabada korkiinni ha ahaato. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogsuga Media TV iyo Soomaali Baaqir TV. Soomaali Baaqir TV iyo Xogsuga Media TV waxay idiin soo gudbinayaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dhulka ay Soomaalidu degto. Wararka caalamka waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aan war muhiima idinkaga hayno, duqeyn ay dowladda Israel ka geysatay waddanka Falastiin magaalada Gaza. Dowladda Islaamiga ee Iiraan waxaan idinkaga haynaa warbixinno muhiima. Intaa iyo in kale waxaynala socodsiinayo Faarax Sheekh Ibraahim oo ah nin inta badan caalamka arrimahooda u dhundaloola isuna keen xira adinka iyo caalamka Soomaaliyey. Halow Faarax, adiga iyo Soomaalida isaga keen dhexbaxay, maxaad maanta cusub?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أستاذ سليمان أحمد حسين، جزاك الله خيرا. Arrimahan aad hadda ka shanqadhisay ee aad taabatay oo ay ka mid yihiin geyiga Soomaaliya, ee gobolka loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Ogaden Region la yidhaahdo, oo waayihii u dambeysayba ama isbuucyadii u dambeysayba xiisad geesa lahaa oo ay ka jirtay xiisad khaas ah, iyo arrimihii kale ee hadda aad taabatay oo Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo khaasatan isbuucii hadda u dambeeyey hanqaltaageedii iyo dumuuxeedii uu weliba sii saramaray oo kor ugu kacay, iyo dowladda Israa'il oo ka geysatay weerar xalay siqdii dhexe ee magaalada go'doonsan ee xabsiga korka ka furan ahee Gaza, weerar ay ku qaaday madax ka tirsan Islaamul Jihaad ayaan insha Allahu dul istaagaynaa oo aan falanqaynaynaa. Xalay gelinkii dambe dowladda Israa'il ayaa waxay weerar ku qaaday xarun uu deganaa nin la yidhaahdo Taha Abulcataabi oo ka tirsan ururka Islaamul Jihaad oo dhaqdhaqaaq awood badan oo ka jira ah dalka Falastiin, khaasatan Ghazo iyo agagaarkeeda iyo ilaa iyo xuduudan dheer ee uu dalku la wadaago Masar. Nimankaas ayay xalay ninkaasoo gurigiisa joogay weerar ku qaaday, wayna khaarijisay ninkaa isaga ah oo mujaahidiinta Islaamul Jihaad madaxdeeda ugu sarraysay ahaa. Kabacdina dowladda Israa'il waxay bilowday weeraro iyo duqayn ay hubka culculus ee kuruuska ah ee Maraykanku uu oogu deeqay iyo badhay iyadu farsamaysayba ay ku garaacdo xarumo fara badan oo ay lahaayeen kooxda Islaamul Jihaad iyo Xamaas. Kadib iyaguna gantaallo ayaa waxay ku garaaceen gudaha dalka Israa'iil. Arrintaa iyada waxaa aad u cambaareeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Urdun oo yidhi sahyuuniyaddu waxa samaynayso waxay u dulqaadan karaan dalalka Carabta ma ay aha. Sidoo kale waxaa arrintaa iyaguna gantaaladu ay ku garaaceen cambaareeyey madaxda ugu sarreysa ee dalka Germany ayaa waxay cambaareeyeen madaxda Islaamul Jihaad ee gantaalada ku garaacay waqtigii dambe iyaguna xarumo ay deganaayeen dad Israa'iiliyiin ah. Dagaalka isaga iyo dhaqdhaqaaqa hadda bilowday waxaa laga yaabaa in uu si toosa uu u dhaqan galo, weeraro aan waxba la iskula hadhinna ay ayaamahan ama maalmahan ilaa caawa ay bilowdaan. Walow magaalada Gaza 44 saacadood iyo 48 saacadood ma aqaanee midkood ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil oo wax geli karo iyo wax ka bixi karo iyo wax dhaqdhaqaaqahoo magaalada guryaha kasoo bixi kara midnaba aynan jiraynin. Laakiin arrintaa iyadaa ganafka waxaa ku dhuftay ururka Xamaas oo aad iyo aad uga hor yimid iyo Islaamul Jihaad. Way diideen dhaqdhaqaaqoodii iyo dagaalkoodiina inay wada hayaan bay madaxda ugu sarrayso ay iclaamiyeen oo dagaalkan uusan istaagaynin. Arrintaa isaga ah, arrintaa iyada waa arrin ay gadaal ka taagan tahay sida ii muuqato Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan, walow ay awood fara badan ay ku dhex leedahay ururada hadda ka dagaalamo ee Gaza. Jumhuuriyaddu ay tamwiilin, maalgelin iyo dacmin ee dhinac walba ah oo muuqato oo weliba aynan la gabanaynin ay ku leedahay. Haddana maalmihii u dambeysay waxay aas-aaseen oo sanooyinka hadda u dambeysay ka hirgalay xaraka la yidhaahdo Xarakatu Saabiriin, waxa weeyaan Nasrun Lifalastiin la yidhaahdo. Xarakada iyada ah madaxda hogaamiso waa madax si toosa ugu xidhan kacaanka Islaamiga Iiraan oo iyaguna awood fara badan ku yeeshay marinka Gaza. Xarakada iyada ah, walow xarakadan ka dagaalanto meesha ee Xamaas garabkeeda siyaasadda iyo garabkeeda jihaadkaba labaduba ee hubaysanba ay la leeyihiin xidhiidh aad iyo aad u dhow ururka Xisbullah iyo ay la leeyihiin madaxdan thawrada islaamiga ee kacaanka islaamiga ee loo yaqaana Jeyshul Qudus ama ilaalada kacaanka. Garabkan kale haddana ka aas-aaseen ee shiicada ah oo la yidhaahdo Xarakatu Saabiriin. Sida ii muuqato iyo sida aan xogaha ku helayno iyo sida ay waxyeelahayaanba, waxaa laga yaabaa maalmahan soo socda inuu bilowdo dagaal saddex geesood ka qarxo.
Oo waxa weeyaan ururka Xisbullahna si toosa uu ugu biiro, Islaamuljihaad iyo Xamaas iyo Xarakatu Saabiriinna iyagu gabashaba male inay bilaabahayaan, waa wax iska muuqato. Dagaalka isagaa waxaa laga yaabaa, sida iigu muuqato ama aniga aragtidayda iyo fafaalahayga ah, in dowladda Sahyuuniyadda ahee Israa'iil lagu gaadhsiin doono dharbaaxo ay weligeed kasoo weeqsan weydo, oo midii 2006dii ay ku dhufteen, 2006dii ay ku dhufteen ururka Xamaas, ee ururka Xisbullah baan uga jeedaa, ee u hogaamiyo Sayid Xasan Nasrullah, tii oo kale in ay ku dhacaysa ayaa ii muuqato. Sida kale ifafaalaha ii muuqdo, ururkan waxa weeyaan Sahyuuniyadda ee la yidhaahdo waxa weeye Israa'iil, dowladda Israa'iil ee Sahyuuniyadda ah, xaqiiqatan waxay maraysaa gabagabadeedii iyo waktigii ay caalamku bannayn lahayd. 100 sano ma jirto oo dowlad Israa'iila ay dhisnaato caalamka, sida uu Rasuulullahi Moxamed noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaa hadday dhacdo, wuxuu Ilaahay usoo diraa qoom dabargooyo oo waxa weeyaan jiridda hoose ka xaabiyo. Anigu dagaalka maanta ka bilowday Gaza iyo duqaynta ka bilaabatay halkaa iyada ah, waxaa ii muuqato waktigii ay Israa'iil xididada loo siibi lahaa in ay tahay. Kacaanka Islaamiga ana ee Iiraanna waxa weeye maalmihii u dambeeyey waxay ciidamo aad iyo aad ugu soo gurahayeen xuduudda ay wadaagaan dalka Suuriya iyo Israa'iil. Ayay waxay soo dhoobeen ciidamo aad iyo aad u fara badan iyo gantaalle aad iyo aad u fara badan. Waxaadna ogeydeen labadii maalmood ee u dambeysay Israa'iil diyaaradihii ay dirahayeen ee daroniska ahaa ee qaaliga ahaa ee Maraykanku uu ku habeeyey in ay dhulka soo dhigahayeen ururka Xisbullah, oo weliba ay aad iyo aad ugu faanahayeen baad ogeydeen. Arrinta ii muuqata waxay tahay in dowladda Israa'iil Bariga Dhexe waqti dhow ay bannayn doonto, guul u soo hoyatay ummadda muslimiinta ana ee halkaa iyada ah ka soo baxayso. Waxaan leeyahay, jihaadka halkaa ka bilaaban doono qof waliba oo muslima oo dhallinyaro ah ha u diyaar garooba si uu uga qayb qaadan lahaa arrintaa iyada ah oo jihaadoona oo Ilaahay dartii u doonahaya inuu naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay oga iibsado. Dowladda Israa'iil waqtigii xididada loo siibi lahaa bay taagan tahay. Sirdoonka Musaad maalmihii u dambeeyey iyo sanadkan hadda 2019ka ah, xaqiiqatan inta ay ka khaarijiyeen ururka Xisbullah iyo kacaanka Islaamiga Iiraan ee thawradan barakaysan ee Iiraan, waxa weeyaan ee uu hogaamiyo Qaasim Sulaymani ee loo yaqaano Faylaqul Qudus, waxay gaadhahayaan in ka badan ilaa 180 qof oo iyaga u shaqaynhayay oo jawaajiis ahaa oo qaybtooda loo yaqaano sirdoonka ee Musaad ayay khaarijiyeen sanadkan dhexdiisa. Taa iyadaa qudheeda waxay ku tusinaysaa sida uu u hormarahaya kacaanku iyo xisbiga Xisbullahi alla yidhaahdo iyo ururka Xamaasba sida ay ugu hormarahayaan. Innaguna waxaa waajib inugu ah, haddaynu nahay muslimiintii, inaan wakti walba iyo laxdo walba iyo daqiiqad walba aan taageerno ee qofka mujaahidka ah ee Israa'iil ku kakan ee la jihaadahayo. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im." Qofka mu'minka ah waxa weeye qofka aan dilin qofka kale ee mu'minka ah ee gacantiisu mar waliba ay ku dhacdo Maraykanka iyo Sahyuuniyadda. Qofka ayaa waxa weeye qofka mu'minka ahee dhabta ah. Ilahay Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: "Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wa kana Allahu caliiman xakiima." Ha ka quusanina inaad qoom iska celinaysaan ood la dagaalamaysaan ood ku kakanaanaysaan buu leeyahay Ilaahay jalla wacala. In takunuu ta'lamuun, haddaad ahaateen kuwa dhaawacmahayo oo dhimanhayo, fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, sida aad idinku u dhimanaysaan eed u dhaawacmaysaan bay iyaguna u dhimanayaan oy u dhaawacmahayaan. Ilaahay wuxuu idiin diyaariyey wax uusan iyaga u diyaarinin oo Sahyuuniyadda uusan u diyaarinin ayuu Ilaahay idiin diyaariyey jalla wacala. Ikhwatii fillah, arrintaa iyada ah iyo qodobkaasi halkaa ayaan kaga bixi. Qodobka kale waxa weeye ayaamihii u dambeeyey kacaanka Islaamiga Iiraan, Jumhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay samaynaysay dhaqdhaqaaqyo aad u fara badan. Xaqiiqatan ciidamo ka tirsan waxa weeyaan garabka loo yaqaano Faylaq Alqudus ee uu hogaamiye Qaasim Sulaymani ayaa waxay kasoo gudbeen xuduudda u dhexayso dalka Lubnaan iyo dalka waxa weeyo Suuriya, waxayna soo galeen dalka Lubnaan iyaga oo laga baqahayo inuu dagaal dhex maro ururka Xisbullah iyo waxa weeyo Israa'iil, iyaga oo ragga iyaga ee halkaa kasoo gudbay ay u badnaayeen khubaro iyo tababarayaal iyo hub weliba aad iyo aad u culus oo gudaha dalkan ay soo dhigeen. Arrintaa iyada ah haddii ay xaqiiqa noqoto, walow yaqiin fara badan aan ka hayno, waxa weeye guul usoo hoyatay ummadda muslimiinta ah weeyo. Sidoo kale waxay aad iyo aad usoo buux dhaafiyeen dalka Ciraaq, ayay iyaguna aad iyo aad usoo buux dhaafiyeen oo ciidamo badan ay keeneen oo weliba ay aad iyo aad u dhuujiyeen amniga dalka isaga oo ayaamihii u dambeeyey waxa weeyaan khalkhal la geliyey oo dowladda Sacuudi Carabiya oo dhaqaale aad u badan ku bixinaysay iyo dowladda Maraykanka Iyo dowladda Imaaraadka iyadna waxaa ka dhacday in ururadii hubaysnaa ee iyagu ay tababareen ee ay carbiyeen ay ku dhuftaan dadkii banaanbaxa hayay dharbaaxo aad iyo aad u culus, oo waxa weeye oo aad iyo aad u yaraaday banaanbixi ee ka socday gobollada kala gedisan ee dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaa isaguna gabagaba ah oo iska dhammaaday oo aad iyo aad usoo gabagaboobay banaanbixii ka socday dalka Lubnaan, oo sidii aan horeyba usii sheegay u ekaa midaan sii soconaynin. Sidii hore ee dalka uu iska ahaa unbuna gadaal ugu noqon doonaa sida ii muuqato iyo ifafaalaha siyaasadda sida ay ku socoto. Iyaduna waxa weeye guul wanaagsan oo usoo hoyatay ummadda muslimiinta aba halkaa iyada ka muuqato. Waxaa kale oon rabaa inaan wax ka taabto, maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray xiisad cajiib ah oo ku saabsan waxa weeyaan doorasho gobolka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Ogaden Region, taa iyadoo madaxdii ugu sarreysay ee ururka ONLF dhex maraysay. Ururka ONLF wakti dheer ayuu wuxuu ku jiray dagaal, dagaalka isagoo ahoo ahayd xaqiiqatan dagaal jihaad ah oo ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa degan dhibaato ay ku haysay xukuumaddii hore ee meesha ka jirtay ee Tigreeda lagaga dulqaadahayay. Xukuumaddii hore ee Tigreeda waxaan ognahay ururka ONLF uu hogaaminayay Admiral General Moxamed Cumar Cusmaan in uu kasoo qaaday ururku meel sifir ah oo uu yaalay ururku waktigaa iyadoo uu kala wareegay Sheekh Ibrahim Cabdallah, mujaahidkii weynaa ee qoraa ahaa eed wada garanaysaan. Guddoomiyaha ururka ONLF wuxuu soo gaadhsiiyey ururka meel aan caadi ahayn xaqiiqatan, meeshaas iyadoo ku kalliftay dowladdii awoodda badnayd ee Etoobiya inay gebi ahaanba dalka gobollada mooyaane degmooyinkii iyo qaryooyinkii ka jira oo dhan ay kala wareegaan. Ilaa waktigii u dambeysay baarlamanka Ingiriiska intuu ka shiro 2006dii ilaa 2005tii aakhirkeeda la yidhaahdo ururka waddanka wuu la wareegahayaa saan yeelaa, oo shacbigii markaa iyada gobolka ka jiray madaxdii markaasi ka howlgalaysay dalka ee dowladda Etoobiya ee dabadhilifka u ahaa la shaqaynhayay in loo yeedho madaxda intooda badan looguna yeedho magaalada Addis Ababa, in uu Meles Zenawi hal hal u weydiiya madaxda nin walba haddii aan madaxweyne kaa dhigo maxaad qabanaysaa? Cabdi Maxamuud Cumar oo ninkii ugu xil badnaa ahaa qof soo mara madaxweyne oo kilalka ah oo muddo 10 sano iyo ka badana xil haya ahaa, in uu yidhi aniga ayaa jecel in la ii dhiibo gobolka, maxaad qabanaysaa baa layidhi. Waxaan qabanayaa buu yidhi qoyska degan dalka gobolka isaga ee ka kooban 10 qoys waxaan kasoo reebayaa hal qof, qoyska sideed qoys ka sideed qof ka koobanna hal baan kasoo reebayaa, qoyska 15 ilaa 16 qof ilaa 17 qof ka koobanna inaan hal ama laba kasoo reebo ayaa ballan igu ah. Arrintaa iyada waxay aad iyo aad u farax gelisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Ato Meles Zenawi, wuxuuna madaxweyne ka dhigay oo xilka uu u dhiibay ninka loo yaqaano Cabdi Maxamuud Cumar oo xilka waqtiga iyada kala wareegay ninkii la dhihi jiray Daawud Axmaar oo isaguna kasoo jeeday kilalka gobolka Doolo. Arrintaa iyada markay dhacday, Cabdi Maxamuud Cumar sidii uu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu fuliyey, wuxuuna sameeyey qoyskii 10 qof ka koobnaa inuu kasoo reebo hal qof, qoyskii ka koobnaa 13 qof ilaa 15 qofna inuu kasoo reebo laba qof, dadkiina inta badan ee qoyska isaga uu kasoo reebay labadii qof ee soo hadhayna inuu xabsi geliyo. Waxaa ka dhacday dhibaato aad iyo aad u badan. Dhaqaalaha ugu badanna waxaa bixin hayay dalka Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya oo budgetka kusoo hagaaga kilalada sagaalka kilal, kilalka ugu budget badan uu noqday kilalka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaana ka dhacay xasuuq aan weligii la arag. Inta uu xilka hayeyna, sida ay hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ay sheegeen, wuxuu dilay in ka badan 170,000 oo qof, intaa in ka badanna wuu xidhay, intaa in ka badanna wuu dhaawacmay. Dadkii dalka deganaa waxaa kusoo hadhay dad aad u yar, dadku way bara kaceen, way baaba'een, dhibaato aad u badan baa gaadhay. Kadib ururka ONLF iyagu kama aynan zuulin inay dagaalkoodii iyo jihaadkoodii ay sii wadaan bifadlillaahi wamanihi. Waktigii ay kacaanku uu ka kacay, thawradu ay ka kacday dalka Etoobiya ee xukuumaddii hore ee meesha ka talinaysay ee Tigreeda laga tuuray, ayaa waxaa dhacday in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u gacan haatiyo ururadii mucaaradka ahaa oo dhan oo ay ka mid ahaayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Oromiya ee loo yaqaano OLF iyadna, oo uu ugu tago madaxdii ururadii mucaaradka ahaa oo dhan, midii Gambeelada, midii Tigree iyada qudheedu mid baa ka jirtay, iyo midii Canfarta, waxoo dhan in uu ugu tago dalka Eritrea oo markaa iyada ah ururadu u ahayd saldhig. Kabacdi waxay kala saxiixdeen heshiis qodobo aad u fara badan oo ilaa dhowr iyo toban qodob ah ka kooban, oo ka mid ah dalka in afti laga qaado, iyaguna laga qaado waxyaabihii ay dhibaatadii ay taban hayeen ee dadkooda lagu hayay in laga yareeyo oo laga dulqaado 99%, dalkuna ay gadaal ugu soo noqdaan, doorashana ay ka sameeyaan xor iyo xalaal ah. Ururka golihiisa dhexe ayaa waxay sameeyeen marka doorasho. Doorashadii iyada ahayd waxaa isugu soo hadhay laba nin, labadaa nin oo madaxda ugu sarreysa ururka ONLF ka mid ahayd golaha dhexe, labadaa nin oo Markii u dambeysay uu ku guulaystay Doctor Cabdiraxmaan Maadey uu ku guulaystay xaqiiqatan, oo nin weyn oo rugcdaa oo aqoon-yahan ah. Waxaan leeyahay doorashada hadda bilaaban doonto sanadka hadda inagu soo socday 2020-ka dhexdiisa ana, inuu intuu ku guulaysto xaqiiqatan dalka uu gaadhsiiyo horumar aad iyo aad u wanaagsan ayaan rajaynaynaa biidni illahi albaari. Walow dalku uu yahay dal aad iyo aad barwaaqo aad u badan ay dhex ceegaagto, waxaan rajaynaynaa isaguna xilka loo igmaday ee shacbiga ay u igmadeen inuu ooga soo baxo sidii ay shacbigu ugu dhiibteen ee wanaagsanayd ayaan isaguna Ilaahay ooga baryaynaa jalla wacalaa. Waxyaabihii kale ee kusoo kordha insha Allahu caalamka iyo Afrika gudaheedana wuu inoo sii socon doonaa biidni illahi albaari, oo ka zuuli mayno inaan mar waliba usoo gudbin doono shacbiga Soomaaliyeed siyaasadda ee caalamka ka jirto, khaasatan Bariga Dhexe iyo gudaha dalka.
Daawadayaal iyo dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Faarax Sheekh Ibraahim oo ah nin inta badan idinla socodsiiyey wararka caalamka. Kelimadda ugu dambeysay ahayd isbeddelka ku yimid OLNF hoggaankeedii, waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid guulaysta. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya labaduba Ilaahay barwaaqeeyo, maadaama laba dal oo daris ah ay yihiin, midna muslim ku nool yahay, midna intiisi badan muslimiin ku nool yihiin. Soomaaliduna ay daris yihiin haddii ay ku dhex jiraan, haddii ay gees ka joogaanba dalka Itoobiya. Guud ahaan caalamka waxaanu ka rajaynaynaa nabadgelyo, khaasatan Soomaaliya iyo Itoobiya. Subscribe saara labada channel ee kale ah Xog Suge Media TV iyo Soomaali Baaqir TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, nooli kulanta.